Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Codka Haweenka Beelaha Dhaqanku Naafeeyey ee Fasomo, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha martiqaadkii aan u fidinay soo ajiibay, uu ugu horeeyo xoghayaha gobolka Saaxil, sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Saaxil Marwe Seynab, suldaanka iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kale ee inala jooga. Intaa kadib, magacaygu waa Hibaaq, waxaan ahay agaasimaha ururka Codka Haweenka Beelaha Dhaqanku Naafeeyey ama beelaha Gabooye. Ujeedada aynu halkan u joognaa waxa weeyaan in aynu furno tababar xidhiidh ahaa, tababaro xidhiidh ahaa oo Hargeysaba aanu kasoo furnay oo lagu tababarayay 25 hablood oo kasoo jeeda beelaha la garbiyo, iyada oo lagu tababarayay siyaasadda, ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaanka. Ururka Fasomana muddooyinkii uu jiray waxa uu ka shaqeynayay horumarinta beelaha la haybsooco. Imikana waxa uu aada iyo aada focus ugu yahay ama uu xooga sii saaraa hablaha iyo haweenka kasoo jeeda beelahaasi inay helaan saaxad ama platform ay kusoo bandhigi karaan hibooyinkooga, ay kusoo bandhigi karaan inay xaq u leeyihiin inay tartami karaan, in la dooran karo, inay wax dooran karaan, in maad aragtay iyaga laftirkooga kor loo qaado motivationkooga iyo kalsoonidooda. Ururka Fasomo waxa uu ka shaqeeyaa siyaasadda oo qura maaha, waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada si guud. Waxa aanu xafiiska ku yaala Hargeysa, xafiiska headquarterku, walow goboladoo dhan aan gaadhno oo aan ka sameyno wacyigelinta iyo tababarada aanu qabano. Waxaa sidoo kale ururka uu ka shaqeeyaa sidii dhalinyarada kasoo jeeda beelaha la garbiya ay u heli lahaayeen waxbarasho free ah ama scholarships marka la joogo jaamacadaha, sida oo kalena hadhow toole ay u heli lahaayeen shaqaaleysiin. Oo waxaa jira dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira oo beelahan kasoo jeeda oo uu ururku sabab u noqday inay maanta ka qayb noqdaan shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo privateka laftirkoogaba. Marka eriyooyin kala duwan ayuu horta ururku ka shaqeeyaa, maaha uun ka qaybgalka siyaasadda iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dumarka kasoo jeeda beelaha la garbiyo. Tababarkan iyo ujeedada aynu halkan u joognana hore waan u xusay, mar labaadna waan ku celinayaa. Wuxuu noqonayaa tababaro xidhiidh ah oo goboladoo dhan aanu ka qaban doono, oo la rabo in la helo hablo leh han siyaasadeed oo yidhaahdo waanu tartamaynaa, waxaanu rabnaa haweenkii kale reer Somaliland inaan wax la qaybsano, inaan miiska nimaadno, in codkayaga la dhageysto, inaan wax dooran karno nala dooran karo, oo sidaan anagu dadka codka u siino annagana naloo siin karo ayay ujeedadu tahay. Kolleyna waxaa iman doona tababaro badan oo aan u fidin doono dhalinyarada kasoo jeeda beelaha, weliba hablaha aan xooga saarayno, maadaama oo waqtiyadii u dambeeyey aada moodo caqabadaha ay wajahaan beelahaasi inay inamadu kasoo yara baxeenoo ayagu ay maxay hayday ka qaybgalkooga iyo muuqashadoodu ay aada u badan tahay. Laakiin markay xagga hablaha noqoto, waxaad moodaa gobol kasta Somaliland kamid a in hablahaas aanu isku beeshanahay ee kasoo jeeda beelaha Gabooye inayna inta badan ayna aada u muuqanin, ama markay kasoo baxaan jaamacadaha ay guryihii ku noqdaan, taasoo markaa noqotay in iyaga laftirkoogii ay meesha ka saartay inay helaan matalaad. Waqtiga dheerayn maayo, kolley waa goor gaaban, waqtiguna aada buu inoo hayaa. Waxaan leeyahay un hablahaas ka faa'iideysta jaaniska. Waxaa la rabaa inay idinku noqotaan hablaha wax bedelaya, hablaha tartamaya, hablaha la dooranayo, hablaha gobolka Saaxil markay noqoto sida hablaha kale reer Somalilandba wax looga weydiiyo, idinkuna aa qayb ka noqotaan oo wax laydinka weydiiyo. Tanina waa madal aad kusoo bandhigaysaan aragtidiina, fikirkiina iyo maxay hayday mid idinka caawin doonta hadhow toole inaad noqotaan hablo leh han siyaasadeed oo tartami kara. Waxaana mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda Sixa Network oo iyadu ah hay-adda hawshan nagala shaqaysay. Sidoo kale tiimkii aan martiqaadka u fidinay ee nala jooga ilaa saaka ee iyaguna noo yimiday, mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin saa usoo ajiibteen ee u timaadeen. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo tababarkani mid midho dhala oo idinkana wax idiin tara, Annagana hawshii aan wadnay nagu sii dhiirigeliyo oo nagu sii xoojiya. Mar labaad waad mahadsantihiin.
Runtii NGO-ga ka soo jeeda xaafaddeena aada baan ugu mahadnaqayaa, waayo waa markii lixaad, markii toddobaad ay uu Berbera yimaado. Run ahaantii haweenweynaha maanta halka fadhiyaa dee waxay ahaayeen 2 jir iyo 3 jir markaa waqtigii Berbere ka shaqayn jireen, waddanka u shaqaynayeen, dad yarar bay ahaayeen. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa inagu simay iyagoo mudakara in maanta loo sameynayo tababarka. Waxaan un baan baacin lahaa horta dadkan wadada wada dhashay. Magaca Gabooye la yihahda magac jira maaha, magac jira maaha. Dadkani waa Madhibaan, Muuse, Tumaal, Annaas, waa dad wada dhashay. Soomaali o dhan ba iska xigaan. Ilaahay baa isbaday, meelna ku kala tegi maayaan. Yaana loo arkin markaan leeyahay magaca Gabooye ma jiro inaan wax qabyaaladinayo ama wax kala fogeynayo. Magacaasi dhibaatooyin badan buu nagu hayaa. Dhibaatooyinku nagu hayaa waxaa ka mid ah, iminka waa ogtiina waddankina waa la ictiraaf, ictiraaf baa dhacay, amniga waddanka waa la sugayaa. Adeerka NFD ka yimaada haddii intuu Gabooye sheegto uu qaraxyo sameeyo, damaanadiisa ma qaadi karno. Marka waxaan jecelahay ururada iyo bulshaweynteeduba inaanay u arag qabyaalad. Magacii Midgaan la odhan jiray Gabooye lamidii maaha inaan cid kala fogeynayno, inaanu dadka neceb nahay maaha. Adeer, ninka Madhibaan ama ninka Tumaalkaa ilma abtaanu nahay, abtaanu nahay, waa seedigay, waa riximkaygii, fogeyn maayo. Waxaan leeyahay haddiinu reer Berbere nahay, xubin baa inoo sharaxan. Xubintaas waa ninka Maxamed Suufi la yidhahdo, Maxamed Ismaaciil Nabiil. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inoo soo saaro. Gobollada kalena saasaan u rajeynaya ragga ka sharaxan in loo soo saaro, la isku tashado. Iminka Barkhad Batuun haddii aanu qorshiya balayn la imanin, reer Somaliland may dhiira geliyeen oo may doorteen. Go-aankuna waxaa fiican inuu xagga dadka wax doonaya ka yimaado. Marka iyadoo inoo sharaxan yahay aan dadka codka siino, dee jiritaankeena meeshaas ku habboonayn. Marka waxaan idinku wacyigelinayaa, kulay shaqooyin waa laydin doonaya, waa laydinku maqayo. Ururkan horena uga shaqeeyey, imikana uu ka shaqaynayaa, in aynu ku tutuusanno cidba kolba ciddii reerkeena noocu doobana ha noqdo ee magaalada ka sharaxa, ama Madhibaan ha noqdo ama Tumaan ha noqdo ama Muuse ha noqdo. Laakiin maanta Maxamed Suufi baa inoo yaalo badiyaaley oo reer Berberana inaan la wataan. Berberi way ceeboobaysaa maanta Maxamed Suufi hadday dooran weydo oo Hargeysa u jawaabi weydo, ceeb bay qaadi. Laakiin reer Berbera, reer Berbera waa nasab, waa nasabo. Waxa ka soo baxay sheekhda xildhibaanada imika fadhiyoon Ciise Muuse ahayn baa ka soo baxay oo qabaa'ilka kalaha. Marka Ilaahay dalkeennana haynoo barakeeyo. Dalkeenna waa la ictiraafay, cadow badan baynu leenahay. In amnigana la ilaaliyaa way nagu habboon tahay. Qof waliba inuu feejignaado, wuxuu garan waayo halkii boliis amba ciddii arrimaha nabadgelyada ku shaqlay inuu sheegaa waajiba oo si weyn loo feejignaado. Magacaa Gabooyena waxaan ku diidanahay waa lagu soo dhuuman karaa, qarankan ba wax lagu yeeli karaa. Inagu ka Hargeysa degan Xamar shaqo kuma lihin, ka Puntland degan shaqo kuma lihin, ka NFD degan shaqo kuma lihin, ka Kililka shaqo kuma lihin. Markaa waxuu noqday meel la isugu soo dhuunto, iyadoo Madhibaan layahay, Muuse layahayba awalba wax lasu ahaa oo la wada dhasho, dadku rixi maha. Markaa taana ha lagu baraarugsanaado. Ururkana waxaanu Ilaahay uga baryayaa in ururkii halkaa uu tagay meel ka sisasay Ilaahay geeyo inuu noqdo. Keligiina ma isticmaalaya siiqadooyinkani. Waxaynu leenahay dhowr NGO oo kaloo shaqeeyo, saa dadka ugu shaqeeya. Dhammaanteen baa Allahayna barakeeyo, dalka Allaha inoo hagaajiyo. Hadalka waa dheereeyey. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna maanta seminaarka ka faaidaysta. Asalaamu.
Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xigtay isugu keenkeenay kulankan, tababarkan loo fidinayo. Muxuu ahaaye, anigu odhan maayo meelaha la hebsoocee, waa ceebe. Waxaan odhanayaa hablaha haldoorka ee reer Berbera loo qabanayo. Kolley Waxaan aad iyo aada u salaamayaa xogayo Nuuxoo madaxdii nagala jooga ayaan madaxdii u salaamaya insha Allah. Cuqaasha kalena si gaara baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay qadaro, haweenka Berbera, hablaha beelaha Gabooye, waxaan doonayaa aqoon-yahan bay leeyihiin oo waxay leeyihiin hablo jaamacada kasoo baxay, waxay leeyihiin hablo meel kasta u shaqeeya. Inagunba idinkunbaa moodaya un inaynu ka dambayna, muxuu ahaye, aynu saaxadaha ka maqannahay. Waad ku jirtaan saaxadaha si fiican, hay-adaha halka ugu fiican idinkaa ka shaqeeya, maasha Allah. Hal door badan baad ku leedihiin, waayo gudoomiye waxaad joogtaa, agaasime Hibaaq baaba joogta oo meelo badan aanu iskaga hor nimiday oo muxuu ahaye aanu sibinaaro badan isugu nimi, iyadoo meelo badan u fidinaysa, maasha Allah. Koley waxaan rajeynayaa reer Berbere waxaa looga doonayaa inaan aqoon-yahanada hooysa soo sharaxda oo beeshaa kasoo jeeda oo aanu ku qaabilo annaguna xusbiga, aanu nidhaahna soo dhawow, wax badanna laga caawiyo, markaas si fiican reer Berberana usoo saaraan. Suldaanku wuxuu yihi Maxamed baa noo sharxan oo waxaa noo sharaxanayna Suufi. Annagu waxaan rabnaa inantii beeshaa kasoo jeeday ee weliba reer Berbera. Anigu ka Seynab ahaan codkaan siinaya, waanaan ku taageeraya, si fiicanna waanu la shaqeynaya. Marka insha Allah biidnillaah kuwii ka faa'iidaysta tababarkana aynu noqono insha Allah biidnillaah. Wax badan buu kusoo noqnoqon doonaa gobolka, gobollo badanna uu kasoo shaqeeyey insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa Hibaaq oo aada ugu firfircoonayo howlaha, waa qof aada u qaaliya, waa xubin fiican. Waxaan doonayaa inay idinkuna ka faa'iidaysataan tababarada idiin qabanayso gobolada oo dhan. Horta Hargeysaan rabaa inay imika ka furtay, hadda halkan waa tan, gobolladoo dhanna way mari doontaa insha Allah biidnillah. Anaguna waanu ku taageeraynaa Hibaaqi. Waad mahadsantay, thank you very much. Insha waxaad role model u tahay hablaha aqoon-yahanka ee kasoo jeeda, muxuu ahaaye, reer Somaliland. Allah ha ku barakeeyo.
Barnaamij runtii xeel dheer oo xaflad maalina iyo seminaar maalina midna aan u baahnayn. Waa dadaal u baahan inuu dhinac kasta ka yimaado. Waa dadaal u baahan qolada dhaqanka jahliga iyo dabatada ah ee ka soo jeeda aqoon darradu uu takooray, qolada dhaqankaa samaysay inay dhinacooda dadaalaan, dhinaca kalena iyaga laftigooda looga baahan yahay dadaal fara badan iyo sidii loo xaqiijin lahaa nolol lagu wada leeyahay inay dhinacooda ka dadaalaan, xukuumad ahaan, aqoon-yahan ahaan, culimo ahaan. Waa arrin collective responsibility oo dhan kasta loo baahan yahay in karti iyo dadaal laga muujiyo. Waa arrin soo taxnayd muddo dheer. Waa arrin ka timi jaahilnimo iyo aqoon darro. Waa arrin ka timi dhaqankeenii dabatada iyo badownimada iyo jaahilnimada. Waa arrin loo baahan yahay in laga baxo, waayo waxaa jirta inagu dad islaama baynu nahay. Islaamkuna waa dad siman oo walaalo ah. Inama almu'minuuna alikhwa, iyagun baana walaalaha muminiintu. Intaasoo keliya haddii aynu ka dhab sheegno oo labadeenna dhinacba aynu si dhab ah qalbigeenna uga dareenno, mabay jirteen waxaa loo dhibaato jirtaa. Halkaa imika waxaa ku qoran minority women ama minority rights, oo marka afkeena loo turjumo noqonayo dadka laga tirada badan yahay. Waxaa jira heshiisyada adduunyadu galaan ee multilateralka ama conventionska caalamiga ah. Dowladuhu markay isu yimaadaan way saxeexaan, waanay ansixiyaan oo baarlamaanadooda la mariyaa. Mararka qaar waxaa jirta maraad intaad conventionkan iyo heshiiska nuxurkiisa aad qaadato, qodobada ku jira qaarkood aad diido. Markaa waxaa afka qalaad lagu yidhahdaa reservation, oo waxa qodobada qaar baad diidan tahay. Waxaa jira heshiis qeexaya waxa loo yaqaano minority rights. Dalka Faransiiska ee aan islaamka ahayni waxay reservation u sameeyeen treatieska ama conven ama heshiiska aan afkeena ku idhaahdee. Heshiiska waxay ku hakiyeen qodobka ku jira ee ah xaquuqda dadka laga tirada badan yahay. Maxay ku diideen? Waxay dhahdeen annaga dastuurka iyaga Faransiiska kumaba qorna wax minority la yidhaahdo, cid laga tiro badan yahayna maba jirtee. Faransiisku waa isku mid, waana dad keliya oo xaquuqda wada leh. Maba naqaana bay dhahdeen ereygana sheegaysaan minority, maba dalkaygaba lagama yaqaan. Dee innagoo islaamana waxay ahayd inaan dalkeenna lagaba aqoon oo xitaa aynan ereyada isticmaalinba, minority rights inaynan odhanba dadka laga tirada badan yahay. Cidna lagama tiro badna, dadkana laysuma tirin, ummaduna waa ummad isku mid ah. Dhaqankana wuxuu ka soo jeedaa sidii aan sheegaya dabatadii iyo jahligii.
Markaad u fiirsato, maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa, marka aanad adoon study iyo cilmi baadhis iyo daraasad samaynba xataa, waxaad damiirkaagu kuu sheegi karayaa dadka la isugu tegay inay ahaayeen ummaddii caqliga iyo cilmiga iyo xadaaradda iyo horumarka lahayd, oo ay isugu tageen geeljirihii iyo jaahilkii iyo dadkii badooda ahaa, xoolo dhaqatada ahaa ay isugu tageen. Qiso yar baa ka dhacday oo nin iiga sheekeeyey, aan jecelahay inaan idinla wadaago. Waa tan qoladan lagu salliday walaalahooday dabagalaan, nacas badanna wuu ka buuxaa. Nin reerahan ka midaba Faransiis oo Jarmalka wuxuu guursaday baa laygu yidhi inan Jarmala. Deetana mid kuwii lagu sallidayabaa ka daba tegayoo, Jarmalkuna waxay aaminsan yihiin inay dhaladka adduunka iyagu yihiin oo maca Yurub bay yasaan. Waxay dhahaan haddaanu qofku lahaynba maxay timihii, timahan dahabka u eg iyo indhahan blue eyeska haddaanu lahayn, waa ina gumeed bay u yaqaanaan maca caddaanka iyo Yurubta. Mid baa u tago, wuxuu ku yidhi: "Ma adigoo inan Jarmala ah oo maca Yurubta yasa ayaad guursatay qof Afrikaana? Markaasaad weliba sii guursatay kuwa aanan anagu ka guursan ee yasno?" Ninkeedii bay u timi, waxay tihi: "Sheekadaasaa laygu yidhi, ma runbaa?" Wuxuu ku yidhi: "Haa, annaga waa nala yasaa, lanagamana guursado, laakiin isku mid maaha," buuhi, "tiina Yurub iyo ta Africa annaga waa kala laba. Annaga waa cilmiga iyo caqliga waxa la yasaa. Waxaad weydiisaa qof kastoo Soomaaliya u tago, aad ku taha reeraha la haybsooco maxay ka shaqeeyaan?" Dee nin walba isagoo libaaxaynayo laabta kala qaadaya muxuu ihi: "Kabahay sameeyaan, shoemakers, kabay sameeyaan ahaa oo adduunyada warshadaha kabaha sameeya oo kuwa dadka caawiyeen. Weelkay sameeyaan, seefta iyo mindiday sameeyaan oo waa hubkiiya, ilaa nuclearku seef buu kasoo bilaabmee. Ninka seef sameeyey ee gudintii reerka lagu oodayay sameeyey, ee mindidii wax lagu qabsanaya sameeyey, ee warankii wax layskaga celinaya sameeyey, dee waa technology, waa technolojiyadda dunida. Hair styleka, timaha marka la jaraya, adduunka jaamacad baa loo galaa. Qofaan college ka soo bixin timaha ma jiro. $100 iyo baa lagu xiirtaa iyo $50 markuu ugu yaryahay. Hair style qofka bartay, tima jaraha oo qofka uqa." Dabeetana way yaabtay, waxay tidhi iyadoo ooyeysa tumsati: "Waa sidaad ii sheegaysay, idinkaa tiknolojiyadii iyo caqligii iyo cilmigii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii, ma intaasay idinku caayaan?" "Haayo, kuwa nacaaya waxba ma yaqaanaan," buuri. Kuwa nacaayana wax ay yaqaanaanba ma jirto. Markaad si scientifica u baadho, waxaad dareemaysaa dadkan la isugu tegay inay ahaayeen caqligii ummaddan. Sababta la isugu tegay waa wax kale. Maxaa sababta keenay? Maxay u dhacday iyaga keligood in la isugu tago? Waxaasoo dhan waa questions kale. Taa haddaynu ka nimaadno, waxaa loo baahan yahay markaa qolada tacadigu ku dhacay laftigoodu inay dadaal badan sameeyaan. Waayo, Hadraawi baa wuxuu lahaa, Allaha u naxariistee, "Gowriirka iyo quusta waa lagu gumoobaa." Haddaad raxmadda Ilaahay ka quusato ama inaad libta iyo guusha gaari karto aad ka quusataa, waa halka gunnimadu ka bilaabanto. Waxaa loo baahan guntiga dhiisha layskaga dhigo. Carabta oo ugu liitay adduunka, oo ku nool dhul saxara ah, oo adduunka ahayd ummiyiin, waxna aan qorin waxna aqriyin, cilmiga iyo dhaqaalaha iyo nolosha adduunka ka jirta way ugu liiteen. Markii diinta Islaamku ay qaateenna waxay noqdeen dad adduunka oo dhamiciseeyo. Sidaa daraaddeed buu Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu lahaa: "Naxnu qowmun acasana Allahu bilkitaab." Annaga waxaanu nahay qoom Ilaahay ku sharfay kitaabka uu ku sharfay. Waad arkaysaan reerahan dhalinyaro badan oo xufaad ah oo kasoo jeeda, hablo badan oo xufaad ah. Waad arkaysaa qofkaasi inuu qof kasta oo reer Somaliland ka qiimo badan yahay. Liibaanta adduun iyo ta aakhirana waa taa weeye. Dhaqaaluhu waa qeyb nolosha ka mid ah, hoggaanku waa qeyb nolosha ka mid ah, waxbarashadu waa qeyb nolosha ka mid ah, laakiin cisigan iyo liibaanta if iyo aakhiraba waxay ku jirtaa Ilaahay oo toos loo adeeco. Qofkaa qofka laandheeraysan kana qiimo badan ma jiro. Taasaa loo baahanya inaynu ubadkeenna ku barbaarino, inaynu dhalinyarada rag iyo dumarba ku barbaarino Ilaahay lagu dhowaado. Dhinaca kalena way iska gaari doontaa inay maalin maalmaha ka mid ah ay iyaguna caqli yeeshaan, oo ilaa uu dhiban yahay qof walaalkii kule kuma geyo.
Ama qof walaalkii kule. Anu waxaan ku odhan jiray Nebiyullaahi Aadam horta waa ilmo nebi, reerahana waa ilmo nebi, nebi baa dhalay. Horta ninka nebi dhalayaa ka laandheeraysan. Waxaan ku odhan jiray dad badan, maalinta yoomalqiyaamaha hadduu Nebi Aadan inagu yidhaahdo, "Halkaan anigu ina gumeed ku dhalay bal ii sheeg iyo waxaan la geyin." Haddii Ilaahay maxkamadiisa hortiisa Ilaahay uu Nebi Aadan kugu qabsado oo ku anay iga beernaayeena aniga halka ay waslad xaaraanihi igaga jirtay, bal Ilaahay hortiisa caddee, maxaad ku hadlaysaa? Waxaan ka wadaa qoladan laftigoodu way dhiban yihiine, nin walaalkii maalin walba ka aaminsan wax khaldan, Ilaahay iyagana xaqa ha garansiiyo. Xaggana waxaa looga baahayay dadaal badan. Maxamed Cali Weji, filosofarkeeni Weji, ayaa maalin sheeka aad qurux badan iga sheekay. Wuxuu ihi, annagu berigi hore jeel baanu ku jirnay, jeelkaana askar aji la yidhaahdo, nimankan ajigaaba askar ka ahaa. Laakiin imika buu ihi, askartii jeelka ilaalinaysay iyo ajigii way ka dareereen. Jeelkii aanu ku jirnayna albaabkiisii iyo daaqadihii beri horaa lala baxay, laakiin annagaa u baahan cid nagu taada oon cidba ma joogta, soo dareera. Markaa dhan kasta waynu ka dadaali doonaa. Ilaahay khayr badan baan ka rajaynayaa. Waan ku raacsanahay Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi oo geesi ah, activist ah, xaafadan wax badan taray, Berbere laftigeeda wax badan taray, nin sportisa ah, aqoon-yahana ah, runtii Berberana wax taraya, oon reerkoo keliya waxba tarayna, Berberana wax taraya. Maxamed Suufi waxaan u baahannahay inuu codka Berbere hogaamiyo, gobolka Saaxil xildhibaanka baarlamaane ugu codka badan inaynu ka dhigno dhammaan dadka jooga Berbere oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.